Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, aan ku bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana madaxweyne Farmaajo gegida diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabelle iyo xubno kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo caawa ku bari doono, isagoona maalmaha soo aadan ka qaybgeli doona wejiga labaad ee shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo lagaga hadlaya arrimaha geedi socodka doorashooyinka dalka iyo xaaladda kala guurka ee wakhtiga doorashooyinka iyo muddaxileedka maamulka hay-adaha dowladda ee bilaha u hadhay laga sii wada hadli doono. Maalmaha uu ku sugan yahay madaxweynaha waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo hadda halkaasi ku sugan, halka kuwa maalmaha soo socdana ay tegi doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo hadda ku kula sugan Dhuusamareeb iyo magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Wixii warar ay ku soo kordhaa madaxweynaha socdaalka uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo shirarka halkaasi ka qabsoomi doona, wararka iyo barnaamijyada telefishinka Universal ayaad kula socon doontaan. Inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhulka dhaca maanta waxaa ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare ee shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho imtixaanaadka dugsiyada sare waxaa daha furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaan sanadeedka fasalka 12aad ee dugsiga sare ay u fadhiisteen in ka badan 32,000 oo arday, kuwaasoo imtixaanka ku gelaya xarumo ay dowladda u cayimtay oo ku yaala magaalada Muqdisho qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan daahfurayno imtixaankii shahaadiga ahaa oo run ahaantii sanadkan ka duwan sanadihii hore. Siduu agaasimaha guud sheegay, waxaa imtixaanka maanta fadhiisan doona 34,600 oo arday, wuxuuna ka dhici doonaa 112 xarumood oo ku yaala caasimadda iyo dowlad goboleedyada. Runtii, mudan ra-iisul wasaare, sidaa la socoto, imtixaanka qabanqaabadiisa waxay soo bilaabatay muddo. Annagoo og duruufaha maanta dalku uu ku jiro oo xanuunka COVID-19, waxaa laga maarmaan noqotay ardayga Soomaaliyeed in uu helo qiimeyntiisii si uu usii wato waxbarashadiisii jaamacadaha iyo howlihii kale u baahnaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, isagoo ardayda Soomaaliyeed u rajay inay natiijo wanaagsan ka keenaan imtixaanka ay u fadhiisteen maanta.
Waa arkaysaan in maanta 35,000 oo arday ku dhowaad ay imtixaanadii u fadhiisanayaan, degmooyin fara badan iyo gobollada ay uga qayb gelayaan si ay uga qayb qaataan imtixaanka shardiga ah oo secondary iskuulka inuu ardaygii ka gudbay iyo in kale uuna usii gudbo heerarka kale ee waxbarashada ee jaamacadda. Waa markhaati baa ka tihiin amnigeenu inuu fidaayo, dowladnimadeenu inay fidayso, waxbarashada inay tayadeedii sii kordhayso, waxbarashada iskuullada weliba dowladdu ay maamushaa intii xukuumaddani jirtay ay ballaadheen. Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kabcino oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wararka imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaan ku guda jirnaa. Hooyo umula oo Soomaaliyeed oo ku umushay cisbitaal ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala ayaa sanadkan u suuro gashay inay ka qayb noqoto ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Maxamed Ciise Koona, wariyaheenna, ayaa warbixinta inoo diyaariya.
Halkan waa isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan gabar la yidhahdo Shamse Maxamed Xaashi.
Oo dhammaystay dugsiga sare ee la yidhahdo Al Aqsa ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa ahayd gabar umul ah, iyadoo xaamila ayaa la keenay isbitaalka Kalkaal. Isbitaalka ayay ku dhashay. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imtixaanka ugu keentay isla isbitaalka, waxayna ku gelaysay sariirtii ay jiiftay, waxayna halkan ku dhashay wiil. Laakiin iyadu waxay aad ugu faraxsan tahay in imtixaankeeda ay gashay iyadoo umul ah. Cali Maxamed Aadan waa imtixaan ilaaliyaha ee loo soo diray inuu imtixaanka intay gelaysa waardiyeyo Shamso, waxauna haatan siinayaa imtixaankii oo ka kooban maadada jugraafiga iyo Soomaaliga. Shamso waxay gashay imtixaankii koowaad oo ahaa Soomaaliga, haddana waxa uu siinayaa imtixaankii jugraafiga.
Maanta waxaan qaadaynaa, wasaaradda waxbarashada waxay qaadaysaa imtixaankeedii. Marka anoo ka mid ah ilaaliyaasha imtixaanka, gabadhan ayaa halkan ugu imaanay saakay si liisu dhibay. Imtixaanka koowaad ee maadada Soomaaliga ayaa u dhamaaday. Hadda waxaa rabaa marka inaan siino maadada labaad ee gelaysa ee juqraafiga ah. Marka maadadaas hadda sii doonaa dualin.
Walaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa fursad aada u wanaagsan oo ay siiyeen wasaaradda waxbarashada, waana uga mahad celinaya. Waxaa laayay cunugii aan dhalina wuxuu ku jiraa koomo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo baxa.
Wasaaradda adiga maa ka codsaday mise wasaaradda iyada ku garatay imtixaanka ku gasho isbitaalka?
Walaa ani qof oo patient ah ilaa adi isbuuc camal. Codsiga maxaa lahay waxaa gudbiyey maamulka iskuulka. Maxaa lahay kabacdina wasaaradda waxbarashada waxaa lii sheegay in intii igu imaaneyso. Wax kale information.
Iskoolka aad dhiganaysay magaciisa?
Al Aqsa Primary Secondary School. Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa inay maxaa lahayay dadka oo ay jaaniskan oo kaleeto inay ka faa'iidaystaan oo ay wixii dhibaato ay dowladooda u gudbistaan sida wax loogu qabto.
Shamse Maxamed Xaashi oo ahayd gabadha ku umushay isbitaalka Kalkaal ayaa waxay ku faraxsan tahay in imtixaankeeda lagu keeno halkii ay ku sugneed oo ah isbitaalka, waxayna ku faraxsan tahay iyadoo ku curatay wiil, kadibna imtixaanka ku gelaysa isla isbitaalka ku sugneed. Waxayna ka codsatay dowladda federaalka Soomaaliya in ay siiso minxo, maadaama juhdi badan ay gelinayso iyadoo hooyo ah, umul ah, dhaawacna uu ku yaallo, in imtixaanka ay ku gelayso si niyad sami leh kuna qanacsan tahay. Dhakhaatiirtii ee la tacaalaysay intii isbitaalka ku sugneed Shamso waxay sheegeen inay daryeel fiican siiyeen, waxaana ka mid ah dhakhaatiirtaasi Doctoresa Caaliyo Xaashi Faarax oo sheegtay in hooyadan ay siiyeen daryeel aad u wanaagsan intay ku sugnayd isbitaalka, haatana caafimaadkeedu yahay caafimaad fiican oo waa aragtaan ay tiri inay imtixaanka gelayso.
Bukaankan aad arkaysiin waxaa la yiraahdaa Shamso Maxamed Xaashi. Isbitaalka waxay ku xirneed in muddo ah, markii hooyada uurka leh ee soo yeelatay ilaa iyo hadda. Maasha Allah, aada usoo dhaweynay Shamso, daryeel aada u fiicanaa siinay oo ah wax dhibaataa lamaysan kulmin, yacni wixii u baahneed oo daryeel ah hooyada way heshay, maasha Allah.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhaqan gelisay dhammaan gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad, kaasoo ay gelayaan arday aad u fara badan. Shamso waxay qayb ka noqonaysaa ardaydaasi imtixaankooda hadday dhammaystaan farxadda la qaybsanaya ehelkoodii, maadaama waqti fara badan ay soo geliyeen in maantoo kale ay soo gaaraan. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Garowe, shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Puntland iyo xubno kale, sida uu ku soo waramayo waryahayga Jaamac Ciise Maxamuud.
Xilli ay Puntland hayaan ugu jirto geedi socodka xisbiyada badan, waxaa halkan maanta ka dhacay shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah oo inta badan ka dhex muuqdaan golayaasha kala duwan ee dowladda, waxaana ugu horeyn goobta khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta dowladda, ergadii kasoo qayb gashay shirka, ganacsato, qaybaha kala duwan ee dhalinyarada.
Waxaan si rasmi u soo dhaweynayaa dhammaan ergooyinka ka yimi 50-ka degmo ee Puntland. Halka waxaa ku dhan, mudane madaxweyne iyo guddoomiye, dhammaan 50-ka degmo ee Puntland dad matalaya madaxdoodii.
Waxaa shaki laga qabay dadka ama bulshada nidaamkan sidee u fahmayaan ama ay u fahmi karaan. Marka maanta waa guul in halkan aan isugu nimaadno dhalinyaradii iyo bulshadii oo fahansan, maxaa la oran jiray, cid walba mataqaanaa ay muujinayso urur siyaasadeedka uu ka mid yahay.
Siyaasaddu.
Fulin ee laga leexdo ee sidaa u qurux badnayd ee hoggaan xumo ay hesho, waxa weeye kitaab Qur'aana maaha, waa laga leexanaya, meel kale looga doorsanaya. Taa ubaal wey.
Waxaana loo codeeyey golaha dhexe ee uu yeelan doono ururku.
Ii kaadiya, waxaa ii dhiman wax badan baa ii dhiman, sacabka u yar kaadiya. Waa mahadsantihiin. Dejiya inta diidan guddoon.
Sidoo kale waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey dastuurka urur siyaasadeedka Kaah.
Ii tiriyaan marka.
Intaa kadib waxaa loo codeeyey saddexda mas-uul ee noqonaya guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo loo kala doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka labadiisa ku-xigeenna loo doortay Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ayaa sheegay in hanaanka xisbiyada badan ay guul u tahay shacabka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Waad ogtihiin, Soomaaliya muddo badan bay waxay sugaysay inay cod iyo qof u gudubto. Jaartarkii u horreeyey Puntland 1998-dii waxaa lagu astay in dalka la geliyo nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho qof iyo cod ah. Duruufihii kala duwanaa ee soo maray Puntland ayaan u masaabixin in maanta oo kale ay helaan fursaddaas. Waxaanse ka mahadnaqayaa tan iyo maalintaas madaxdii kala dambaysay in ay wakhti badan geliyeen sidii doorasho u hirgeli lahayd. Waad ogtihiin, jaartarkii ugu horreeyey waxaa bedelay dastuur. Dastuurkaas horumar badan buu sameeyey, isbeddel badan buu sameeyey, ilaa dastuurka maanta aan haysanno la ansixiyey. Waxaa kaloo laga soo shaqeeyey laba xilli oo ka horreeyey xilligan ayaa guddiyada doorashooyinku jireen oo shaqo badan soo qabteen oo aasaas badan u soo qabteen xilligii xukuumaddii Maxamed Doctor Faroole iyo Doctor Cabdiweli labadaba. Annaguna runtii waxaa Ilaahay nasiib noo siiyey inaan noqonno xukuumaddii hamigii dadka hirgelinaysay oo fulisay in maanta quruxdaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in ay gacanta ku soo dhigeen islamarkaana magaalada Gaalkacyo laga soo qabtay nin ku eedeysan dilka shan qof oo ay xidid ahaayeen, toddobaad ka horna dilkaasi ka geystay, sida la sheegayo, deegaanka Garisbaaley ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Kabtan Sadiiq Aadan Doodishe, ayaa saxaafadda u sheegay in ninkaasi ay ciidanka booliiska Galmudug iyo hay-adda dambi baarista CID ay gacanta ku soo dhigeen, ayna ka soo qabteen magaalada Gaalkacyo lana keenay magaalada Muqdisho.
Hogaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 17-kii Julaay 2020 abbaara 6-dii subaxnimo ayaa qaybta booliiska Galmudug ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8-dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeellaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley shan ruux, shan kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedaysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilka ah dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonnaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo. Waxaan u sheegaynaa cid kasta Oo ku raad ku jirta ama qorsheynaysa inay faldambiyeed geystaan, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu diyaar u yahay, gacantana lagu soo dhigi doono, law cadaaladana la waafajin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jirto, Aways ka mid ma ahayn ciidamada qalabka sida, laakiin burburka dalka uu ku jiro awgiis ayuu si fudud qori ku helay. Taas ayaa u saamaxday in Aways uu gacan ku dhiigla noqdo, uu dad sida ku laayo. Ma rabo inaan horbooda caddaynta, baaris baa socota. Baarista marka ay soo gabagabowdo yaan saan oo kale idinla wadaagi doonaa kiiska iyo technician sida uu ku dhacay oo dhan. Waa su-aal fiican. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo geyiga qaranka ka mid ah waxaa ka dhexeeya iskaashi iyo xiriir wanaagsan oonu ku wada shaqayno, waana iska gacan siinaa dembiilayaasha noocaan oo kaleeta ah. Taas keliya ma ahan, xitaa dibadda dalka haddii dembiiluhu uu dalka dembi ku galo, uu ka fakado, dibadda tago, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan xubin ka nahay ciidanka booliiska caalamiga ah Interpol oo noo saamaxda inaan gacanta ku soo dhigno dembiilayaasha noocaan oo kaleeta ah. Sidaas.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Haatana magaalada Baydhabo, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa maanta daah furay imtixaanaadka dugsiyada sare ee magaaladaasi Baydhabo ka bilowday. Muxudiin Xusni ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu dahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare oo maanta guud ahaan waddanka loo fadhiistay, iyadana Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu dahfuray. Waxa uu soo booqday iskuulka Baydhabo oo ka mid ah lix xarumood oo imtixaanaadka maanta lagu qaadayo. Waxaa ku wehelinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddana ay qayb ka ahaayeen, oo kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka iskuullada uu soo booqday ay ku soo dhoweeyeen. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Xasan ayaa marka hore waxa uu saxaafadda la wadaagay tirada guud ee Koonfur Galbeed dugsiyada sare u fadhiisatay.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya imtixaanku wuxuu ka dhacayaa Baydhabo oo lix xarun ah, iyo waxa uu kaloo ka dhacayaa degmada Afgooye oo Lower Shabeelle ah, Shabeellada Hoose ah, iyo wuxuu ka dhacayaa degmada Marka ayuu ka dhacayaa. Saddexdaas ayuu ka dhacayaa. Ardada imtixaanka u fadhiisanaysa tiradooda waxa weeye 3500 oo arday waaye. Run ahaantii waa markii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaadatay arrintii masiiriga ahayd oo imtixaanka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ay qaadayso in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo warkiisa sii wata waxa uu sheegay in guud ahaan gobolka Bakool aanay jirin arday u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada sare. Waxa uu sheegay kuwii u fadhiisan lahaa in sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020-ka ay u soo wareejisteen magaalada Baydhabo. Magaalada Baraawe waxaa ka baaqatay imtixaanka dugsiyada sare ee maanta loo fadhiisan lahaa 19 ruux, kuwa oo gebi ahaanba imtixaankii maanta ka baaqday, sida uu sharaxayo wasiirka.
Arrinta ardada Bakool, run ahaantii tiro form four ah oo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa ma jirto. Sababtuna waxay tahay ardadii Bakool joogtay waxay u soo bedeshteen iskuullada Baydhabo ayay u soo wareegeen. Taas ayaa sababtay in ardada Bakool aysan u fadhiisan tiradii loo rabay imtixaanka form fourka. Midda kale, arrinta Baraawe waxaa dhacay cilad farsamo. Shacabka reer Baraawe waxaa u sheegayaa inay dhacday cilad farsamo oo dhanka gaadiidka ah, sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka noo sheegtay. Ardadii oo awood u yeelan waayey inay deegaan kale ay ku galaan imtixaanka, oo dhacday inay safarkaada u suurtageli waaye arrimo security darteeda ah.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Cali Saciid Fiqi waxa uu sheegay in ardayda loo baahan yahay inay ka taxadiraan imtixaanaadka, islamarkaana guul uu u rajeeyey. Dhanka kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ardayda Baraawe imtixaanaadka ka baaqatay ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee federaalka.
Sidaa uu sheegay wasiirka, dhowr magaalo ayaa mataqaanaa Koonfur Galbeed ayaa laga qayb galaya. Waxaa ka maqan magaalooyin kale oo Dhalinyaro oo dugsiyada sare mataqaanaa ee sanadkii afraad ay joogaan oo ay u suurageli weysay in imtixaankan ka qayb galaan. Marka waxaan leenahay arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Dhalinyaradaas meel kastoo joogto waxaan leenahay xal baa la helayaa, welwelka ha iska dhaafaan.
Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkii hore waxaa la soo gebagabeeyey imtixaanaadkii fasalkii sideedaad oo markii ugu horreysay loo fadhiistay. Tanna waxay noqonaysaa mid guul ku dhammaata sida guddoonka iyo waxbarashada ay xaqiijiyeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wararkii imtixaanaadka ayaan ku guda jirnaa, markana magaalada Balad Xaawo. Magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ka mid ahayd saake goobaha ardayda ay ku galeen dugsiyada sare imtixaanaadkooda oo saake ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waryahayga Zamzam Cabdikariin Macalin ayaa warka Balad Xaawo inooga soo dirtay.
30 sano kadib maanta ayaa imtixaanka dugsiga sare lagu qabtay gudaha degmadani Beled Xaawo. Alqalam Secondary School ayaa waxaa kasoo qaybgalay imtixaanka sanad dugsiyeedka wadanka oo dhan ka dhacaya 100 cunug oo u dhalatay degmadani Beled Xaawo. Ardaydani ayaa markii hore waxay aadi jireen gobolada kale ee dalka iyo caasimadda, balse markii ugu horeysay ayay ayagoo guryahooda saakay kasoo labistay ay aadeen imtixaanka dugsiga sare. Waa kuwan ka mid ah madaxda oo goobta ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka
Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Fursad weynna noo ah dhallinyaradanadii say iskuulka u dhiganayaan markii ay dugsiga sare dhameeyaan waayi jiray imtixaanaadka dowladda ama aadi jiray Muqdisho ama aadi jiray gobolada kale ee fogfog. Maanta waxaa loogu keenay gurigoodii. Waa alxamdulilah, waa nasri iyo nimco. Wax walba oo Ilaahay ku siiyo oo horumar ana waa loogu mahadnaqaa. Marka koowaad waa u mahadnaq.
Maanta waxaa farxad loo ah dugsigii sare imtixaamaadkii shahaadiga ahaa ee federaalka in lagu qaadayo Balad Xaawo, lagu qaadayo Baardheere, lagu qaadayo Garbahaarey, lagu qaadayo Luuq. Waxay noo tahay farxad. Dowladnimada horumarka ay leedahay iyo waxyaalaha ay leedahay oo wanaagsan oo horumarka waxaa ka mid ah waxyaalaha maanta inoo bilaabaayo aad arka.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato imtixaan dugsiyeedka sanadka 2020-ka, iyadoo ay tahay imtixaanka ugu horreysay ee qaataan degmada Balad.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan imtixaanka qaato, gaar ahaan aniga oo ka socda iskuulka Buulaxaawa Secondary School oo ku yaala degmada Beled Xaawo. Waxaana qaadanayaa maadada ugu horeysa Soomaaliya.
Ka waran saaka guriga hooyada waa kasoo quraacatay, imtixaankiina markii ugu horreeyay ardayga ka qayb qaataa noqonaysaa degmadan Beled Xaawo oo heer qarana, see u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay arrintaas inaan ka qayb qaato imtixaanka dowladda.
Natiijo wanaagsan.
Dowladda waxay kor u qaaday waxbarashada Soomaaliya guud ahaan. Waa horumar la gaari kara. Waqti dheer gobolka Gedo imtixaanaadka hadda ee dalka Soomaaliya laga qaado waxaa laga qaadi jiray Baar Dheera iyo Buurdhuubo iyo degmooyin yar iyo Baar Dheera, meelo yara laga qaadi jiray. Degmooyinka inta badan ma soo gaari jirin. Dowladdana ma diidanana, waxaa diidi jiray dadka markaa mas-uuliyadda ka haya. Maanta marka waxaa guul ah degmada Beled Xaawo iyo dhulkan hadda aan joogno waa u kooban filayaa imtixaanaad dowladda oo laga qaada. Waxaa la dhihi karaa marka waa guul soo gaartay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa shirweynahoodii weynaa ee ugu horreeyey waxa ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe, sida ay ku soo waramayso waryahayga magaaladaasi Nimca Xasan Bakaal.
Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta oo ka mid ah urur siyaasadeeda Puntland ayaa maanta qabsaday shirweynihiisii koowaad, waxaana kasoo qayb galay 300 oo qof oo isugu jira ergo ka matalaysa gobolada Puntland, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa afka qabanqaabiyaasha shirka ku hadlay Cabdisamed Ducaale Aadan, waxa uuna sharaxayaa ujeedka shirweynahan.
Muhiimadda shirakan sidaynu ognahay muhiimad gaaru inoo leeyahay. Muhiimaddu inoo leeyahay waxaa ka mid ah shirakani waxaynu ku maray, waxay ka mid ah shuruudihii layna ka rabay ee dastuuriga ahaa ee dowladda Puntland. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in muhiimaddaas ay noo suurto gasho shuruudihii layna ka rabay, oo shardigii labaad oo faysakan uu ahaa waxaa ka mid ah inaan shirweyne qabanno, inaan ku ansixino shirweynaha Dastuurkeennii inaan ku ansixino shirweynaha barnaamijka siyaasadeeda ururka, in lagu doorto hoggaankii ururka, in haddii lahaydna lagu doorto golihii fulinta ee ururka, in lagu ansixiyo golihii dhexe ee ururka haddii lahaydmo.
Intaasi kadib ururka ayaa doortay shir guddoon ka kooban saddex xubnood, kuwaasoo inta uu shirku socdo maamuli doona. Guddoomiyaha shir guddoonka madasha Nuur Shire Cismaan ugu horreynba ka hadlay kulanka ayaa sheegay inay kaga dhabayn doonaan sinaanta iyo cadaaladda ururkoodu wato oo aysan ahayn mid meesha la iskaga qoray.
Magaca meeshii doonaa lagu dhigi karaa, inta cadaalad iyo sinaan buug ku qoran ciiddaa waa ka badan tahay. Waxaa fulin karaa oo kaga dhabayn karaa waa innaga weeye, waa dadka weeye. Waxaa isbeddelka samayn karaa dadka weeye.
Siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo wakiilo matalaya sagaalka gobol ee Puntland ayaa dhammaantood madasha ka soo jeediyey khudbado ay ku taageerayaan ururka cadaaladda iyo sinaanta, waxa aynay sheegeen in ururkani uu yahay mid wax badan ka bedeli doona Puntland hadduu xisbi u gudbo.
Waxaan annaga gobolkan ka nimi Sanaag ay bulshadu aada u soo dhaweynaysay una jeclayd, maxaan ku raadayey, in badan oo ka mid ihina dabcan dad meel kuma wada dhammaado, laakiin in badan oo ka mid ihi waxa ay diyaar u ahaayeen insha Allahu tacaalaa waxqabadyada kale ama jaranjarooyinka kale aynu ka gudbi doonno iyo kaalinta ugu horreysa ay kaga qoraadaan.
Baxnay habeennimo doraadaan soo baxnay, shalaan nimi, marka 24 saac baan soo soconnay. Waad garan kartaa marka runtii baaxadda uu jiro gobolka Gardafuu. Runtii ururka siyaasadeedkan Cadaalad iyo Sinaan waxaan odhan karaa 80% si buuxda ayuu uga taabagalay.
Cadaalad. Anigu waxaan ahay nin reer Soola, waxaan maanta ku noqon karaa madaxweynaha Puntland systemkan aan helayo doorasho ay dadku ii codaynayaan. Haddii laakiin ay sidaa kusii socoto oo weligan aynu isku cuno dubnaan oo systemka 3.5ka aynu kusii jirno, dadka badankoodu ma helayaan masiirkoodii. Waa waxaa kala lumiyey gobolladii Puntland oo sagaalka ahaa.
Ururka inuu bahda waxbarashada ku casuumo shirkiisa waana uga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxyaalaha aan dareensannahay waxaa ka mid ah ummaddeenna si tartiib tartiib ah inaan u bislaani doonno. Dhibaatada aan kusoo jirnay ee 30 sano jirsatay, waxaan is leeyahay waqtigii laga bixi lahaa bidhaanteedii inuu hadda ina soo hayo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xisbigan aynu maanta halkan u golo fadhino inuu noqdo midka tigidhada u dhiga ama u taaga nidaam dowladeed oo shicibka reer Puntland ay ku naaloodaan oo uu astaan u yahay hufnaan, cadaalad iyo horumar.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee ururka kana mid ah asaasayaasha ayaa khadka telefoonka kaga soo qayb galay shirka, halkaasna waxa uu ka jeediyey khudbad dheer. Ururka cadaaladda iyo sinaanta oo shirkooda uu soconayo 2 cisho ayaa dhammaan ergada kasoo qayb gashay waxaa loo qaybiyey kooxo si ay uga doodaan qodobada uu ka kooban yahay dastuurka ururka, kaas oo ay berri meel marin doonaan. Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Markana magaalada Muqdisho, kulan lagaga hadlayay dib u dhiska wadooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno kala duwan. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi noo sii faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ujeedkiisa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey doorka ay xilligan mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadada dalka ay ku yeelan karaan dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan dalka. Kulankan waxaa guddoominayey guddoomiyaha rugta ganacsiga Injineer Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, waxaana xubnaha ka qaybgelayey ay si wada jir ah u sheegeen in ay diyaar u yihiin sidii doorkooda ku aadan ka qaybgalka dib u dhiska waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan dalka ay u muujin lahaayeen. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha duulimaadada ee ka qaybgelayay kulankan ayaa madasha ka sheegay in qabashada kulanka lagu soo beegay xilliga loo baahnaa, maadaama cid walba ay kaalin mug weyn ku leedahay ka qaybgalka dib u dhiska waddooyinka, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan.
Ganacsiga aan wadno waxaa saldhig u ah isgaarsiinta. Waddooyinka haddayna hagaagsanayn, wax badan noo hagaagi maayaan. Marka mashruucaasoo mashruuc hore u soo socday ahaa oo rugta ganacsiga ay soo wadda ama ganacsada Soomaaliyeed Qaybeeda kala duwan ay soo wadeen ayaa annana waxaa noo farxada inaan maanta qayb ka noqonno oo aan ku soo biirno oon qayb ka qaadanno dhismaha waddooyinka magaalada Muqdisho, kadibna visionka guud ee ah waddooyinka dalka in loo gudbo aan qayb ka noqon doono hadduu la yidhahdo maalinteeda.
Runtii wax qurux badanaan halkan ku aragnay oo shaqo lasoo qabtay ah. Waxaana qayb ka nahay dee ummadda gobolkan Banaadir ku shaqaysata, dadkan oo dadka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho runtii waxay baahi u qabaan waa waddo. Dowladuhu waa isbebedelaan, laakiin ganacsigu isma bedelo. Nin walba waxaa laga yaabaa professionka ku shaqaysta inuu waqti dheer uu ku shaqeeyo, laakiin waxa uu asalka ah oo kanaxa waa dadka ganacsatada gobolka ku shaqaysta.
Runtii chamberka annagu ka midaan nahay, xibin ka mid ahoo firfircoonaan nahay. Waxaanan ku qasbannahay shaqo kasta oo la qabanayo oo muhiimaddeeda leh inaan qayb ka noqonno. Ganacsatadu waa indhihii dalka, waa dadkii ku shaqaynayay waqtiyadii adadkaa oo intaan ka adkaa, shaqada badan u soo qabtay oo lagu samato baxay dalka, annaguna iyagaan ka mid ahayn.
Sida dadka dhan wada sheegeen oo lagu wada celceliyey, magaaladan waxaa weeye dowladda sida quruxda badan markii la furayo xarig jarista way ka qayb gashaa, tasiilaad kalena waa nagu kaalmeysaa oo dee iyadaan ka dhex shaqaynaa. Haddana yaan la moodin 100% lacagta inay nala bixiso oo xaggeena lasoo fiirin.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Injineer Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, ayaa ugu dambayntii sheegay in mas-uuliyiinta shirkadaha uga mahad celinayaan ballanqaadkooda ku aadan inay door muuqda ay ku yeeshaan dibudhiska waddooyinka. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyey in dhankoodu ay muujiyeen ka qaybgalka dibudhiska waddooyinka caasimadda.
Barnaamijkaani in aan saddex group ku qaybsanno: dowladda dhexe oo 25% bixinaysa, dowladda hoose oo 25% bixinaysa, iyo Chamber of Commerce ganacsatada oo 50% bixin doona waddooyinka aan dayactirin. Mararka qaarkood marka dakhliga dhinacooda ka yaraada, mararka qaarkoodna meesha laga rabay waa ay kasoo dhalalaan. Gobolka Banaadirna aadan ugu mahad celinaynaa dadaalkiisa iyo gacansiinta iyo shaqooyinka uu nala qabtay inta badan. Waxaan rajaynaa marka magaaladu waa soo dhadhawaatay, wadooyin badanaa la dayactiray. Markaan waxay noqon doontaa in siiwajyada iyo dhinaca biyaha inaan iska kaashano. Markee waddo waxaa dhibaato ku ah biyaha ku ah. Haddii biyaha aan laga qabanin oo biyihi iska dhex fadhiistaan, dhibaatay keeni doontaa. Wadooyinka laftigooda nadaafaddaa qayb ka ah. Haddii nadaafadda iyo ciidda aan laga qaadin, biyahay u celin doonaan, markaasay waddada sidoo ku noqon doontaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Cadaado waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, waryahayga Cadaado, ayaa warkaa inoo soo diray.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland, ayaa markuu soo gaaray magaalada Cadaado waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa salaan la dhexmaray dadweynihii soo dhaweeyey, isagoona uga mahad ceshay soo dhoweynta diiran ee maanta lagu sameeyey magaalada Cadaado. Soo dhoweyn kadib waxaa warfidyaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Soo dhoweynta wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Axmed uu hogaaminayo, mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo wafdigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anugu dhalalaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badanay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filaayaan.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga ee maamul goboleedka Galmudug, Saabir Nuur Shuuriye, ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland uusan marti ku ahayn Cadaado oo ay tahay gurigiisii.
Sida maaragtay mugga leh, sharafta leh ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u soo dhoweeyeen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Cadaado sharaf badan baad leedihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, hadal badan uma aanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaado cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa.
Dadkaagii waayo dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan.
Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, soo dhoweynta kadib la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay sida diiran ee maanta lagu soo dhoweeyey Cadaado. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhi. Hal waxaan rabaa, maalintii iigu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado deyn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiinna ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan oo noqoto meesha laga sabood garaynayo.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Dadka u dalxiis tagaya duleedyada magaalada Muqdisho iyo xaafadaha sida wanaagsan ugu da'ay xilli roobaadyada ayaa ku soo badanaya degmooyinka magaalada Muqdisho. Waryaheega Nuurudiin Cooljoog oo howlo shaqa ku jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintan noogu diyaariyey dalxiiska xaafadaha magaalada Muqdisho.
Si ay isu ilowsiiyaan saxmadda magaalada iyo buuqa baabuurta tirada badan, boqolaal u baahan inay beddeshaan jawiga ayaa dalxiis ahaan ugu soo baxa degmada Dayniile. Dalxiisayaashu ay soo jiiteen neecawda macaan ee nabadda, bilicda deegaankan iyo doogga dhirta cagaaran, waxay yimaadaan maalin walba, walow tiro ahaan ay ugu badan yihiin maalinta shaqooyinka laga nasto ee Jimcaha.
Bismillah, ugu horreyn magacii waa Maxamed Cusmaan. Maanta waa horta maalin Jimca ah, sida iska caadiga ah maalmaha Jimcada dhalinyarada ama dadka bulshada ku nool Muqdisho waxay u dalxiis tagaan goobaha loo dalxiis tagay magaalada Muqdisho. Halkaana waxay ka mid tahay degmada Dayniile oo ah goob dalxiiskeedu aad ugu qurxoon yahay, gaar ahaan xillida roobka markuu doo. Marka maanta oo Jimco ah aad baan ugu faraxsanahay inaan degmada Dayniile Jimco wanaagsan ku qaadanayo. Waxaan leeyahay Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Bismillaah, magacaygu waa Habboon Axmed Cabdi. Waxaan u imid Dayniile dalxiis. Waa meel dalxiiska ku qurux badan, in lagu damaashaado mudan. Wallaahi fikirkii aan ka aaminsanaa markii aan xagga ka joogayo markii aan imid aad bay u kala duwan tahay. Imanka waan ku haystaa.
Magacaygu waa Cabdi Haybe Maxamuud, magaalada Laascaanood baan ka imi, xarunta gobolka Sool. Markaan xaggaa joogay waxaan u haystay gaar ahaan koonfur oo dhan inay crisis ka jiro, si gaar ahaan haddana marka la yidhahdo Muqdisho, si gaar ahaan haddana marka la yidhahdo degmada Dayniile. Waan maqli jiray, laakiin isma lahayn sidaasay amni u tahay oo intaasoo qof oo kala duwan, dalxiisayaal caalamka o dhan isaga yimi ayaa maanta ku sugan. Waad aragtaa waxa baabuur taagan, 500,000 oo gaadhi iyo dad oo kale ka badan baa jooga. Intaasna waxay u yimaadaan dalxiis, waa dadaan saqoon xataa, laakiin Soomaalinima ka dhexayso.
Waa goor dambe oo habeen ah, waxaana goobtan ku sugan mas'uuliyiinta sarsare ee degmada, mas'uuliyiin ka socda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo Universal TV ugu warramay deegaanka dalxiiska ee Dayniile waxa uu sheegay in dadkan tirada badan ay soo jeedatay nabadgelyada deegaankan ka hana qaaday.
Deegaankan waa deegaan iska qurux badan oo ujeedaa ciddaan arkana ayadaaba jeclaysan doonto inay soo fiirisay, timaado meeshaan ay aragto. Marka waa deegaan Ilaahay nagu manaystay oo dayan loo dhamaa iska wada sidaan ah, waa soo wada aragtay maanta umalaynaa gebi ahaanba. Marka waa meel nabadaysan oo dadku ay isaga dalxiisaan oo maalin Jimcaha ah inta badan la isugu yimaado, la isaga baashaalo.
Deegaankan dadku inay yimaadaan waxyaabaha soo jiitay cagaarka marka laga tago maxaa ka mid ah?
Amnigaa ka mid ah, inaan ilaa 5 saac 6 saac habeennimo gabdhaha iyo wiilasha dhallinyaradu ay iska socdaan oo cid la hadlaysaa jirin, si nabaday ku yimaadaan, si nabadan uga baxaan meeshaan ilaa iyo magaalada.
Idinka in dad dalxiisayaal ahoo tirada leeg idin yimaadaan oo deegaankii soo booqdaan, macne intee leg bay idiin samaynaysaa?
Wallaahi wax aad u fiican waa deegaankan dad Soomaaliyeed oo dad soo booqanaya gobolka Banaadir iyo degmooyin kala duwan ay ka yimaadeen. Marka in annaga noola yimaado, la soo aado deegaankeenu, qurux loo soo aado, waa aadan u danaynaynaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee degmada Dayniile Joolaal Xuseen Cali ayaa isaguna nooga warramay amniga degmada iyo shaqada booliisku ay ka hayaan halkan.
Saad arkaysaanba, ilaa iyo degmooyinka iyo xuduudda la wadaagto inta ka dhexaysa waa isla soo marnay. Ciidamadana waax walba way degan yihiin, kuwo gaafmeer ahoo dheeriyahoo ka shaqeeya ka hortagga. Saad arkaysiinba, hadda waxaa joogtaa degmada Dayniile meelaha ugu dambeeya meel ka mid a, waana xilli habeena, waa dareemi kartaa amnigeeda inuu 100% yahay.
Inta dhimanna Ilahan ka rajaynaynaa inaan ciidana ku guulaysano. Aad ay u dadaalayaan ciidanka degmada Dayniile iyo maamulka iskaashanaya.
Dayniile waa deegaankan cagaaran ee baaxadda weyn oo soo jiitay boqolaal qof oo maalin walba dalxiis u yimaada, waxaana tani ay qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka degmada Dayniile iyo guud ahaanba caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Fardaha ayaa ka mid ah waxyaabaha bilicda bila ee aadka u quruxda badan ee dalxiisayaashuna ay daawadaan ee qaybta ka ah ee gaadiidka isugu yimaada degmadan Dayniile. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, degmada Dayniile, Muqdisho.
Mahadsaned Nuuridiin Coljoog. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay bandhigga taariikhda tusaalaha dabshidka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dad taariikhda wax badan ka yaqaana. Waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay taariikh tusaha ama kalendarka sanadka dabshidka ee Soomaalida ayaa waxaa soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo martisharaf kale. Doctor Maxamuud Cabdi Cusmaan oo sameeyey cilmi baarista taariikh tusaha sanadka dabshidka, istunka iyo badgalka Soomaalida ayaa sheegay in kalendarkan uusan la xiriirin taariikh tusayaasha kale ee Hijriga iyo Roomaanka, islamarkaana uu gaar u yahay Soomaalida.
Haddii aan faahfaahin aan u galo dabshidkan iyo waxaani, wuxuu ahay cilmi hore u jiray oo odayaasha Soomaalida aad ay u garanayaan, aqoon ay u leeyihiin, balse ay ka caagan yihiin guruubka ciyaalka xaafadda aqoon ay u leeyihiin taariikhdan. Laakiin waxaa aad u garanayo dhammaan odayaasha Soomaaliyeed, haddii ay yihiin xoololey iyo beeraley, kalluumaysato iyo ugaarsato, intaba aqoon ay u leeyihiin taariikhdan, wayna ka dharagsan yihiin waxay tahay dhammaan Soomaaliya meel kastoo ay degto. Sidaas darteed marka in aan marka fahamsiino dadka reer magaalka ah ee badanaa fahmay mataqaanaa bilahan miilaadiga iyo hijriga. Marka tan annaga aan leenahay in aan fahamsiino ayaan daraasaan ka soo samaynay. Waxa ayna ahayd inaan sanadkii hore aan soo bandhigno. Sanadkii hore waxay naga soo gelaysay zero oo waxay ahayd 1110 ayay ahayd. Waxaan ugu talagalnay marka inaan ku soo aadinno sanadkan oo ah sanad jimca oo ku beegan 1 bisha koowaad 1111, shalayna ku beegneed.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa dhinaciisa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay taariikhdooda qiimo u yeelaan si dadka kale ay u raadiyaan.
Waxa maanta marka inay badbaadiyo luqadeennu keenta waxaa waaye dadkaas farakutiriska ah oo taariikhda nooga haray ood arkaysiin hadda Hadraawi. Marka waxaan rajaynaynaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay ku daydaan oo ay taariikh sameeyaan, sida hadda Maxamuud oo isku dayayo, Doctor Maxamuud, inay waxaan meeshaan la yimaadaan sidii derbiga loogu dheji lahayna ay aqoontooda ay mataqaanaa ay ku fikiraan. Haddii aadan mataqaanaa aadan wax curin oonan maskaxdaada ka shaqayn, aqoontaada aad gurigaaga la jiifto, cid ku ogaahee male, sanadkuna ku daymaa.
Guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa gebagabadii munaasabadda ka sheegay in akadeemiyadda ay mar kastaa soo dhoweynayso shakhsiyaadka isku howla cilmi baarista iyo ururinta taariikhda iyo afka Soomaaliga.
Akadeemiyadu siyaasadeeda waxaa ka mid a, waxay dowladdu u dhistayba waxaa ka mid ah inay dhiirigeliso cilmi baarista ummadda Soomaaliyeed, dhaqankeeda iyo afkeeda iyo taariikhdeeda lagu sameeyo. Taasay dhiirigelisaa ay u dhisan tahay. Qof kasta oo aqoon-yahan oo isku dayo inuu cilmi baaris dalka, afka, taariikhda, dhaqanka ummadda uu ka sameeyo, akadeemiyada way soo dhaweynaysaa, indhaha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed way tusaysaa, wixii uu sameeyeyna arkiifiyaday dhigaysaa si bulshada iyo jiilasha iman doona ay u arkaan cilmi baaristii la sameeyey meel loo dhigay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shaaca ka qaaday in waddankiisa 25 milyan oo ruux oo Iiraaniyiin ah inuu haleelay cudurka safmareenka ee coronavirus.
Madaxweynaha wadanka Iiraan Ruuxaani ayaa Sabtida maanta ah waxa uu shaaca ka qaaday in 25 milyan oo Iiraaniyiina uu haleelay ama uu ku dhacay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, waxaana uu sheegay in laga cabsi qabo 35 milyan oo kale oo qof oo reer Iiraan ah inuu cudurkaasi ku faafo ama ay isqaadsiiyaan. Tirakoobyada Ruuxaani uu sheegay ayaa salka ku haya warbixino cusub oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waddankaasi Iiraan, oo sheegtay in ka badan 26,000 oo qof in kiiska cudurka coronaviruska si weyn ugu faafay dunida caalamka laga helay waddankaasi Iiraan. Qiyaasahan ayaa ah in 25 milyan oo Iiraaniyiina uu ku dhacay cudurka safmareenka ee coronavirus, islamarkaana la qiyaasay in 14,000 oo qof ay wajahayaan nolosha khatarta ah ee la xiriirta caabuqa safmareenka ee coronavirus. Waxaa suurtagala ayaa lagu yiri in 30 milyan ilaa iyo 35 milyan oo qof oo Iiraaniyiin ah inay khatar ugu jiraan caabuqa safmareenka ee COVID-19. Guud ahaan dadka Iiraaniyiinta ayaa la sheegay in 200,000 oo qof in uu cisbitaalada ay la jiifaan cudurkaasi COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Iiraan ayaa shalay oo Jimcaha waxa ay shaacisay in 13,791 qof ay u dhinteen cudurkaasi COVID-19. Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ka digay in ay sii faafaan khatarta cudurka coronaviruska, isagoona bulshada Iiraaniyiinta u soo jeediyey inay ku dhaqmaan talooyinka caafimaadka ee ka imaanaya hay-adaha caafimaadda. Bariga Dhexe waa wadanka sida weyn uu u saameeyey wadanka Iiraan cudurka safmareenka ee COVID-19. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, amaan alla.